Qur-aanka Ilaahay waxa weeye, waxaan xafladdan uga faa'iidaysanaya, Qur-aanku waa inuu ku bedelaa macaanida aad qaadanayso. Hadda yarka wuxuu Qur-aanka inoogu furayay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, soo ma ahayn? Wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna saalixaat, soo ma ahayn? Aayaddu saasaa ma ahayn? Ana lahum ajran, waxay leeyihiin kariiman, soo ma ahayn? Aayadda sheegarku inoo akhrinayo waxaa la yidhi kitaabkan Qur-aanka yahdii wuxuu ku hanuuninayaa hee lilatii hiya aqwam, tan toosnaanta badan, waddada ugu toosnaanta badan. Mu'miniintana waxaa la yidhi oo camalka wanaagsan samaynayana waa u bishaaraynaya, adduun iyo aakhiraba wanaag bay ku noolaanaya, waxayna leeyihiin ajar karaamo leh. Duuduub baa loo sheegay. Marka hadda waxaan rabaa inaan Qur-aanka inuu annagana hanuuninayo, waxaa la rabaa dhaqankeenna Qur-aanka inuu noqdo. Haddaan nahay madax, haddaan nahay shacab, haddaan dhalinyaro nahay, Qur-aanka muxuu kaala hadlayaa? Cibaadadii waa kaala hadlayaa, akhlaaqdii waa kaaga hadlayaa, si dhaqaalihii waa kaaga hadlayaa, siyaasaddii sidii wax loo tadbiiray. Siyaasadda laguu sheegayo waa maamul iyo tadbiir, waa sida macnaha ee laguu sheegayo waxa weeye, maxaa ku idhaahdaa, see wax loo maamulaa, diinta Islaamka kuu sheegaysa. Hadda innagii waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed Qur-aankii waa laga fogaanayaa. Waxaa muuqata dhaqan gaalo in la qaadanayo. Haween waxaa soo baxay u ololeynaya macnaha qoomuluudnimada iyo maxaanku idhaahdaa gabadha iyo wiilka inay xor yihiinoo hadday xataa heshiis sameeyaan ay ma arkaysaa aan la ciqaabayninoo zinada mar haddiiba ay 18 jir yihiin oo ikhtiyaarkooda isugu yimaadaan. Laakiin gabadha haddii la xoogo kufsi inuu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta ka baxsan, hadduu ninka xaaskiisa uu khasbo oo xoog ku xoogo waa kufsi baa leeyahy. Xagee lagu arkayo diinan haada nin zawjadiisa xalaal ku qabo? Wahaakada wakayra dalika, waxyaalo badan ayaa socda. Akhlaaqdeenna maxaa laga rabaa? Qur-aanka kuu sheegay, sheekhu tafsiirka wuu ku akhriyaa mar walbaba. Maxaa lagu leeyahay akhlaaqda wanaagsan? Qur-aanka xataa hadalkaaga wuxuu ku leeyahay, yani waqdud fii sawtika, dhawaaqaaga laab wuu ku amray, waqsid fii mashika, socodkaaga dhexdhexayso, socod waalanna ha socon, mid gaabanna ha socon, soomaa dhexdhexa u soco. Qur-aanka wuxuu baraya sida loo hadlu ku baraayo. Dadka jaahiliinta hadday kula khitaabaan maxaad lehaysaa? Ha dagaalamin, waxba ha ridin, ha dagaalam, maxaa leedahay? Maxaad leedahay? Salaama salaama, soomaa Qur-aanka ku amraya. Hadday tahay xagga usrada, Qur-aanka sida u dhisay iyo qoyska sida loo dhaqmaayo, yacni qoyskaaga iyo dhaqaalaha iyo infaaqa iyo kulli, culammadii baa sii faahfaahisay oo fiqi ka sii dhalisay oo waxa weeye axaadiistii iyo kulli way sharxayaan waxa ku saabsan qoyska. Axkaamu talaaq baa jirta, axkaam nikaax. Dadkii hore oo saalixiinta waxay ahaayeen qofka dhalinyarada ah laguma darayo haween ilaa uu barto axkaamu nikaax, waa inuu yaqaanaa diintii o dhan baa la baraayo. Hadda axkaamu nikaax waxba kama yaqaanaan, dalaaq waxba kama yaqaanaan. Habeennimuu ku soo wacaya, wuxuu ku leeyahay: sheikhow, xalay waxa weye islaantii waa iskhilaafnayo, saddex baan ku furay, waxaa weye gabadhi ma lii celinaya? Hadduu fiqiga yaqaano, diinta yaqaana iyo axaadiista yaqaan, maku weydiin lahaa? Waa maya, kuma weydiinayo. Waxaa la leeyahay maya, waxaa jira wadaadda waxay yidhaahdeen waxbaa yani saddexda hal baa laga soo laaqaadayaa baa la yidhi. Waxaan idhahdaa adeer, aniga wax kuma luuqluuqi karee, waxaad yeelaysaa way ku dhammaatay inuu nin kale soo guursado. Jumhuurulculamaa waxay qabaan waagii Cumar uu khaliifada ahaa baa laga dhigay naagta ninkii saddex ku furaa inuusan mataqaana ay furmayso. Marka waxa weeye naag kale inaad soo guursato oo waxa weeye nin kale inuu soo guursado baan leeyahay, oo markaa kabacdi uu soo furo ciddada ka soo baxdo kabacdi, xataa maxlal ma aha, maxlalka xadiista way lacnaday. Marka akhlaaqda fiiri, daris wanaagga fiiri, maxaanku idhaahdaa wanaagga dadka waxyaalaha ka dhex dhaca, hadday dil tahay, diyaad iyo sida loo xukumaayo iyo maxay tahay iyo goormaa la qisaasi iyo muxuu kale yahay, xaakim yaa noqonayo? Qofka diinta yaqaana taqiga ah oo shareecada ku xukumaya. Hadda laakiin waxa weeye yaa lacagla noqonaya, soo maaha? Yaa lacag noqonaya, lacag baa lagu soo gelaya oo dadkii wax dooranaya la siinaya. Haddii annaga odayaashaa baan soo xulo, xataa odayaasha soo xula, nabadoonnada qaarkood kulligood ma dhahay, iyo qaar baa jeebka loo buuxinaya. Waxaa la leeyahay maya, kii fiicnaa waxaa le ma naga daa, kaas lacag ma haysto. Nin baa wuxuu ii sheegayay, nin ka mid ah odayaasha waaweyn oo reer Puntland baa waxaa la yidhi: hebelow, ma taqaanaa hebel baa nin fiican ahe, hebel baa ka dhigtaanoo doorataan. Odaygii weynaa wuxuu ku jawaabay: hebel lacaguu isku difaaco ma haysto, lacaguu isku daafaco ma haysto. Halkaasay maraysaa. Nin culumaana maba la maqli karo. Haddii la yidhaha nin culumaha waa baarlamaanka lagu daraya, maya, waxaa la leeyahay waxbay naga hadlaynayaan baa la leeyahay, ma la rabo. Kan ugu ciyaar suuqsan iyo kan ugu qaadcunka badan yaa la leeyahay waa qabiili, hebel waa qabiili baa leeyahay. Soomaalida qabaa'il bay u dagaalamaane, ma ogtahay? Mar aan xabsiga ku xirnayn Maxamed Siyaad Barre waagu culummada xire baa waxaa jira nin kirishtaan ah.
Oo reer gobolladan Puntland gobol ka mid a u dhashay. Marka Jaamac baa layihahdaa, Jaamac Weyne. Markaan Kismaayo u qaxnay buu dagaalami jiray, ma ogtahay? Kismaayo aan ku arkay, markaan xabsigaan ku wada jirnay, darooga iyo waxbaa lagu soo xiray. Waan arkay markaan anoo masaajid ka soo baxnaa Kismaayo, war heerdhe, dadkaan isdilayo Soomaalida oo Daarood iyo Hawiye isu dilaayo waa dad islaame, adigu Kirishtaan baaba tahaye, maxaa u dagaalamaysaa? Muxuu ku jawaabay? Aniga tolkaygaan difaacayaaba. Odaygii marka isaga qabiilka u ah kaa namadoonka muxuu leeyahy? War ninku nin fiican weeye, dhaaf, qabiili weeye, haynaga celiyo. Hadda muslim buu laynaya, alqaatil walmaqtuul maxaa la yidhi? Soo fi naar maaha. Marka hadalka inaan dheereeyo ma rabe. Waxaa la rabaa Qur-aanka in lagu dhaqmo, Qur-aanka inuu guriga ka muuqdo, tijaaradii inuu ka muuqdo, noloshii ka muuqdo, masaajidii ka muuqdo. Waxaa la rabaa diinta Islaamka in lagu faano. Wixii diidaya, diinta ka hor imaanayana inaan idhaahno maya. Waxaa ka mid a waxyaalaha hadda baarlamaanka Puntland la keenay oo in la ansixiyo la rabo, maxaa ka mid a aan ku soo gebagabeeyey? Waxaa ka mid ah in la fasaxo baarlamaanka oo maalinta Sabtiga ah fasax inay ahaato iyo maalinta Jimcaha, Axadda laga bilaabo ilaa Khamiista in la shaqeeyo. Horta Sabtiga yaa iskale? Qur-aankuna waa ka sheekaynaya, soo maa? Waa ciiddu, maxay tahay? Ciidul Yahuud, soo maa? Markii loo diiday inay wax ugaartaan iyo Jimcaha, waatay mataqaana godad intay qotaan dhahaan hanoogu dhaco kalluunka, soo maa? Nimanka khiyaarada badnaa, soo maa? Marka waxa weeye dad baarlamaanka la geeyey, kolle baarlamaanka dadka waxay u badan yihiin Islaam, mana ogolaanayaan saan rajaynaya. Qodob mataqaanaa diidayana wuu ku jiraa. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay loo noqdo wixii diidahay. Aad baan ugu faraxsanahay, xalay waxaan dhegaysanayay madaxweynaha Puntland oo meel wax ka jeedinayo, dhaqan xumadan buu ka hadlayay oo maalmahan ay wadeen jinsiga. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi diinta Islaamka wixii khilaafsan ma yeeleen yidhi. Haddana wareegtadan isagaa soo saaro, bangiyada iyo dhaqaalaha dadka nagala dhexeeyaan fiirinayna. Waa laga yaabaa waa bashar inuu dhan kale ka arkay, laakiin hadday iyaga kuwa baarlamaanka jooga ay xusuusiyaan, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa hagaajinaya. Inay Ilaahay ka baqaan, diintooda ilaashadaan baan raba madaxda, qudaadda, annagoo dhab. Waxaan rabaa Qur-aankaas inaan ka dhiganno, ku dhaqanno, isagaa dastuur noo ah. Wixii aan mataqaanaa xeer aho Qur-aanka aan ka hor imaanayn iyo fiqiga iyo diinta iyo nolol maalmeedka lagu maamulayo, shareecadana waa ogosha, lagu diidi maayo. Laakiin aslan waxaa ah sulbul mawduuc waxa weeye inuu diinta uusan ka hor imaanin. Dastuurka maxaa noogu dhigan? Wax aad kasta oo ka hor imaanaya diinta Islaamka waa maxay? Wax kama jiraan, soo ma? Intaa la fuliyaa la rabaa, magac inay noqoto meesha noogu qorraatay keliya lama rabe. Marka ikhwaaniga waxaan leeyahay, dhallinyarada Qur-aanka baratayna ku dadaala, carabkiinana ku celceliya, dadka bara, guriga ku akhriya, meel walba ku sii faa'iideeya waxaa sheekha ka faa'iidaysateen. Marka insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo, diintii waa laga tegay, dadka ku soo celiya.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid a akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.